Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabtiha, bisha Juun ay sii geliso 18 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xasuuqii ugu darnaa oo loo geystay kooxda Shabaab kadib markii laga dilay 100 ku dhowaad ka mid ah dagaalyahanadooda, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo wacad ku maray inuu qaadayo tallaabooyin waaweyn, isagoo soo dhoweeyey ufuud caalami ah iyo kuwa ka socda dalka Itoobiyaba. Xogo xaqiijinaya inay nooshahay gabadhii muddada dheer lalaa Ikraan Tahliil iyo sida ay u saameysay waalidkeeda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhowaada. Ku bilownay dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa saakay ka dhacay deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa u dhexeeyey kooxda Shabaab iyo weliba dadka deegaanka oo sameeyey iska caabin, iyadoo gaadiid fara badan oo ay kooxdaasi kusoo xidheen qaraxyo kala duwan ay guud ahaanba qarxi waayeen ama ay u suurtageli weyday inay qarxaan, kuwaas oo la qabtay, sida uu sheegay maamulka Galmudug. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo BBC du ay la hadashay ayaa sheegay in saaka aroornimadii hore ay kooxdaasi soo weerartay degmada Baxdo, iyagoo isku kala qaybiyey afarta xaafadood ee degmada, kadibna rasaas bilaabay. Markaas kadib dadka deegaanka iyo ciidamada daraawiishta ee Galmudug oo duleedka magaalada ku sugnaa oo aada uga feejignaa kooxdaasi ayaa dhexda gashtay dagaal socday saacado, kadibna inta badan kooxdii weerarka soo qaaday waxay noqdeen wax la dilo iyo wax la qabto iyo wax firxada, ayuu yidhi wasiir Falagle. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in afar gaadhi oo ay kooxdaasi wadatay xaafadaha ay u kala qaybiyeen oo ay ugu talagaleen inay qarxaan aysan amar alla qarxin oo laga gaaray, islamarkaana guud ahaanba ciidamada guud ahaan dowladda iyo weliba dadka deegaankuba ay fashiliyeen gawaadhidaasi, islamarkaana ay ka hortageen. Wasiirka oo ay BBC du weydiisay waxaa ka jira in dadka deegaanka oo ay horkacayaan culimada oo keliya ay iska difaaceen kooxdaasi ayaa sheegay in ciidamada daraawiishta Galmudug ay qeyb ka ahaayeen dagaalka, balse waxa uu sheegay inay si karti iyo geesinimo iyo weliba hufnaan leh ay uga qayb qaateen dagaalka culimaudiinka. Geesinimadooda, kartidooda iyo awooddooda oo muuqatay awgeed ayaa loogu maleeyey inay keligood ka qayb qaateen dagaalka, balse ciidamada Galmudug oo markii horeba meesha loo geeyey inay deegaanka difaacaan ayaa kaalin lixaad leh ka qaatay dagaalka, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Galmudug. Khasaaraha soo gaadhay dhanka degmada Baxdo waxa uu wasiirku ku sheegay in ay ahayd ilaa iyo saddex carruur ah oo ay guryahooda xabaddu ugu gashay, islamarkaana waxaa dadka dagaalkaasi ku dhintay ka mid ahaa sheekh caan ah oo laga yaqaanay deegaanka, islamarkaana lagu magacaabi jiray Salaad Warsame Cabdi, iyo dhowr qof oo kale oo ku dhaawacmay dagaalka, sida uu sheegay wasiirku. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay meydad fara badan oo ay lahaayeen kooxdaasi, islamarkaana ay halkaasi ku dhinteen. Waxaa la sheegay in ku dhowaad 100 ka mid ah kooxdii weerarka soo qaaday ay halkaasi ku dhinteen. Guud ahaana uu jabkii ugu xoogganaa ee kooxdaasi beryahan la gaadhsiiyo uu ku qabsaday degmada Baxdo ee gobolkaasi Galgaduud. Waxaa guud ahaanba lasoo sheegayaa in ilaa iyo hadda firxadkii kooxdaasi ay sii daba joogaan ciidamada dowladdu, inkasta oo laga fogeeyey guud ahaanba deegaanadaasi, sida ay sheegayaan wararka iyo xogaha halkaasi naga soo gaadhaya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku bogaadiyey shacabka deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud sida nafurnimada leh oo ay isaga difaaceen argagixisadii weerarka kusoo qaaday saaka. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in weerarkaasi bahalnimada ahaa ee ay soo qaaday argagixisadu ay si nafurnimo leh iskaga difaaceen dadka deegaanka iyo weliba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi ka qayb qaatay weerarka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in khasaaraha xooggan ee bulshada Baxdo iyo ciidanka xoogga dalka ay gaarsiiyeen argagixisada soo weerartay ay muujinayso sida shacabka Soomaaliyeed ay uga go-an tahay inay si geesinimo iyo nafurnimo leh isaga dulqaadaan dhibaatada ay argagixisadu ku hayaan. Reer Baxdo, waxaad saaka cashar dhameylaawana u dhigteen argagixisadii idin soo weerartay. Waxaad dirteen fariin xambaarsan geesinimo oo muujinaysa inay gabaabsi marayaan maalmihii argagixisadu ay ku dhuumaalisanayeen gudaha dalkeena si ay u dhibaateeyaan dadkeena birmageydada ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Alle Jannatul Firdowso uga baryey muwaadiniintii ku shahiiday weerarkan iyagoo difaacaya dhulkooda iyo dadkooda, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kalena waxa uu caafimaad deg deg ah u rajeeyey dadka deegaanka ee waxyeeladu ka soo gaadhay weerarkaas.
Haatan aan eegna wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa maanta qaabilay wufuud caalami ah oo ka socotay dunida iyo weliba dalka Itoobiyaba, waxaana madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu sheegay inay lacag dheeraad ah u qorsheynayaan in ay dadka deegaanku ay xoogga saaraan guud ahaanba beeraha iyo weliba wax soo saarka dalka. Waxa uu maanta guddoomay deeq ka socotay dowladda Itoobiya iyo weliba guud ahaanba dunida oo la gaarsiiyey deegaanka Soomaalida, islamarkaana cagaf cagafyo fara badan ayaa maanta deegaanka la gaarsiiyey. Waxaana uu madaxweynuhu ballan qaaday islamarkaana uu wacad ku maray in guud ahaanba uu tallaabooyinka dhanka wax soo saarka uu xoojin doono oo dadka deegaanku ay u jihaysan doonaan hadda wixii ka dambeeya in ay wax soo saar ay iyagu leeyihiin ay soo saartaan. Waxaa dowlad deegaanka Soomaalida ka jirtay abaar xoog badan islamarkaana dhibaato fara badan u geysatay dadka deegaanka Soomaalida. Waxay qarka u fuleen guud ahaanba dad fara badan oo ku dhaqan deegaanka Soomaalida in ay macaluul soo food saarto, iyadoo maciishadu ay cirka isku shareertay. Dhinaca kalena ay jireen abaaro xoog badan iyo weliba colaado ka jiray meelaha qaar oo ay ka mid yihiin galbeedka gobolka City. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo gaadhay magaalada Goday ayaa waxa uu sheegay guud ahaanba in ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay ballan qaadi doonto in guud ahaanba wixii hadda ka dambeeya la qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo dhanka wax soo saarka ah, islamarkaana bulshada Soomaalida ee ku dhaqan deegaankaasi loo jihayn doono inay dhanka wax soo saarka ay xoogga saaraan. Guud ahaan dhibaatada ka jirta deegaanka Soomaalida lama qabaan deegaanada kale ee dalkaasi Itoobiya marka la eego xaaladda sicir bararka iyo weliba guud ahaanba xaaladaha kale ee macaluusha u dhow ee deegaanku uu qarka u fuulay. Guud ahaan waxaa laga doonayaa dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ay kaga duwan yihiin deegaanada kale inaanay wax soo saarkooda iyo weliba dhanka beeraha aanay xoogga saarin inta badan, islamarkaana ay ku xidhan yihiin waxyaabo dibadda laga keeno, iyadoo la ogyahay in dalkaasi Itoobiya wax dibadda laga keeno ay aada iskaga adeeg yihiin, islamarkaana dhaqdhaqaaqa dhanka ganacsigu aanu xor ahayn. Haatan aniguna xogo la yaab leh oo maanta la isla dhex marayay, islamarkaana la sheegay in gabadhii muddada dheer lagu raadjoogay islamarkaana la raadinayay dad fara badanna ay dhibaato badan ka qabsatay, islamarkaana mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladdu ay isku eedeynayeen waa Ikraan Tahliile. Waa gabadhii ka tirsanayd nabad sugidda qaranka, islamarkaana lagu eedeynayay inay madax sare oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ay ku lug lahaayeen dilkeeda. Ayaa waxaa soo baxay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey inay nooshahay islamarkaana ay ku sugan tahay meel ka mid ah Soomaaliya. Xogtaasi ayaa baraha bulshada aada ugu baahday, islamarkaana guud ahaanba waxa ay sheegayeen in guud ahaan ay nooshahay gabadhaasi oo ay joogto meel ka mid ah Soomaaliya oo ay gacanta ku hayaan kooxda Shabaab. Waxaana guud ahaanba la sheegay in gabadhaasi ay xilligan nooshahay oo ay caafimaad qabto. Dad fara badan oo baraha bulshada ka daawaday arrintaasi ayaa guud ahaanba waxa ay ku tilmaameen inay tahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana aan sal iyo raad yeelan karaynin marka la eego xaqaa'iqa ka jira dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba sida bulshada Soomaaliyeed ay isugu xidhan tahay, islamarkaana aan qof Soomaaliya loogu dhex qarin karaynin meel ka mid ah Soomaaliya, iyagoo dad kalena ay qabaan in ay dhici karayso inay gabadhaasi nooshahay islamarkaana ay joogto meel ka mid ah Soomaaliya. Marka la eego guud ahaanba hadaladii la isla dhex marayay iyo weliba hadallo kale oo ay ka akhristeen wejiyada mas-uuliyiinta is eedeynaya iyo weliba waalidka gabadhaasi dhalay oo qaarkood ay weli aaminsan yihiin in gabadhooda ay nooshahay, sida ay xaqiijisay gabadha hooyadeed oo sheegtay in ayna waxba u haysanin mas-uulkii ugu sarreeyay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, oo waraysiga uu bixiyey ku sheegay in gabadhaasi ay u gacan gashay kooxaha argagixisada islamarkaana ay dileen. Waxaana gabadha hooyadeed ay sheegtay in aynay warkaasi ku qancin, islamarkaana haddii ay gabadhaasi nooshahay oo uu gacanta ku hayo uu kusoo wareejiyo, islamarkaana aanay waxba u haysan. Arrinkaas ayaa lagu sheegay in ay weli ka rajo qabto gabadha hooyadeed inay nooshahay islamarkaana ay joogto meel ka mid ah Soomaaliya. Guud ahaan arrimahaas ayaa weli la isla dhex maraya, waxaana la sheegayaa inay gabadhu nooshahay oo meel ka mid ah Soomaaliya ay joogto. Welina ma jiraan warar xaqiijinaya oo arrintaasi la hubo oo sheegaya. Wixii kusoo kordha arrintaasi barnaamijyadeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe nabadgelyo.